Oo aanu halkan shahaado sharaf ku guddoonsiino saraakiishii sugaysay amniga doorashooyinka degmada Ayl, oo ah degmo gobolka Nugaal ka tirsan. Doorashooyinkaas oo u qabsoomay si habsami ah oo amni ah. Saraakiishaas waxay ka soo baxeen waajibaadkii ay dowladdu u idmatay oo ahaa inay amniga sugaan. Amnigii bay sugeen. Doorashooyinkii seejooyinkuna waxay u dhacday si qurux badan oo dadkoo dhan iyo shacabka iyo dowladdu ay raalli ka yihiin. Sidaa darteed, qofkii shaqo loo diraa haddii uu ama wuxuu ka mudanayaa ammaan ama wuxuu ka mudanayaa dhaliil. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ninkii aan aadamaha mahadin Ilaahay ma mahadiyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay waajibaadkooda gutaan. Annagana markaa waxaa waajib nagu noqotay inaan bogaadinno oo aan marinno waxay ay mudan yihiin. Saaka waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa shahaadooyin, shahaado sharafa oo abaalmarin ah. Xaq bayna u yeesheen 14 sarkaal oo ka mid ah saraakiishii Ayl ka soo shaqaysay iyo sarkaal kale oo magaalada Garowe aada uga shaqeeyey, isaguna shahaado sharaf mutaystay, iyo sarkaal kale oo cayaaraha ka tirsan oo isaguna Siciid la yidhaahdo shahaado sharaf mutaystay, iyo saraakiisha iyo ciidanka kantaroolka koonfureed jooga oo lagu abaalmaray iyagana si ay u shaqeeyeenoo xashiishadda iyo daraagiska ay ula dagaalamaan iyo waxyaabaha kontarbaanka oo dhan. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo in la dhiirigeliyo saraakiisha iyo ciidamadu shaqada ay dalka u hayaan, ayaa saaka gobolka wuxuu halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf mid mid loo guddoonsiin doono.
Cidda keentana guushaas waa idinka wey. Horeyna sidaas oo kalea mar kastaba xaaladda amniga iyo shaqada guud ee gobolka aad ugu heelanaydeen. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta marka halka gobolka Nugaal baa wuxuu idinku guddoomiyihii uu joogaa, waxaa la idinku guddoonsiin doonaa shahaado sharafyo.
Shirkanaan maanta waxaa weeye inaan shahaado sharaf siino abaalmarin ah saraakiishii ka howlgashay doorashadii degmada Ayl ka dhacday oo 18 goobood ka dhacday, oo si ammaan ah, xurmo leh, shacabkooda soo dhoweyn leh uga shaqeeyey oo hogaaminayey taliyaha operation-ka Mubaarak iyo saraakiisha kale. Ayl waa ka soo wada shaqeynay. Waxay ahaayeen ciidankii dhammaan halka ay wateen ciidan si kasta u dhisan. Aad baan ugu mahad celiyeynaa. Waxaa kaloo shahaado sharaftan ka kooban tahay 17 weeye. 14 ka mida waxaa iskale saraakiishaas, saddex ka midana waxa weeye saddex aan u aragnay inay shaqooyin muhiima qabteen oo ay mutaysteen abaalmarintaas, oo saraakiil amniga ka shaqeysa caasimadda, isuduwaha isboortiga ee gobolka oo hadda dhowaan furay oo aanu furnay 14 kooxood oo siirasiya oo dhallinyarada yararka ahayd uu ku najahayay kubadda, amnigana qayb ka qaatay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.